Cali Banaad waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo ku dhashay kuna barbaaray magaalada Sydney ee dalka Australia, waxaana uu ahaa shaqsi ku noolaa nolol ay guul ku dhisnayd ilaa iyo muddo, laakiin ugu dambayntii waxaa asiibay cudurka kansarka. Cali Banaad xilligii uu noolaa ayaa laga waraystay noloshiisa. Su-aashii ugu horreysay ee la weydiiyeyna waxay ahayd: "Ka waran noloshaadu, siday ahayd, maxaase kugu dhacay?" Hadda wakhtigan noloshayda Ilaahay wuxuu iigu nimceeyey kansar canimay jirkayga oo dhan. Noloshayda dhammaanna waxay isku beddeshay kaalmaynta dadka. Cali Banaad oo ahaa milyuneer Australia u dhashay ayaa marka uu cudurka kansarka helay kadib u istaagay caawimaadda dadka danyarta ah, waxaana uu bilaabay in uu sadaqaysto hantidiisa oo dhan, maadaama muddada nolosha uu haysto ay ahayd mid gaaban, taas oo ay takhaatiirtu ku macneeyeen inuu noolaan doono keliya muddo 7 bilood ah. Cali, maxaad ugu magacaabaysaa arrinta kansarka nimco? Su-aashan ayay ahayd tii labaad ee la weydiiyey Cali Banaad inta uusan dhiman ka hor, waxaana uu ku jawaabay: Waa Alle mahadii, waa nimco, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu i siiyey fursad aan isku beddelo. Wuxuu iga beddelay wax kasta oo nolosha ku saabsan, xitaa nimco tan ugu yar sida ku neefsasho hawo nadiif ah. Ilaa 4 bilood ayuu xanuunkan i hayay. Cali ayaa loo sheegay inuu qabo marxaladda afraad ee cudurka kansarka, waxaana ay intaa ugu dareen in noloshiisu ay tahay mid gaaban. Si dhaqso ah ayuu isaga iibiyey mashruucii ahaa guusha nolosha, isaga oo mar kasta ku dadaalayay inuu gadaal u eego noocii noloshiisu ee raaxada ku dhisnayd ee caadada u ahayd markii hore. Cali markuu ogaaday inuu kansar ku dhacay, waxa uu ka tagay wax walba oo hanti uu ahaa. Gaarigayga ayaan ka tagay, waxaan kaloo ka tagay saacadahaygii qaaliga ahaa oo dhan, xitaa dharkayga waddanka dibaddiisa ayaan u qaaday, dadka halkaasi joogay ayaan siiyey, waxaana jeclaystay inaan ka tago adduunyadan anuun shay ka wadan.
To make him of those who enter Jannah and to give him all the rewards. He's worked so hard, subhanAllah, as all of you know.
Cali Banaad iminka waa uu geeriyooday bishan Ramadaan salaadii maqrib ka hor, waxaana ooraahdiisii ugu dambeysay ay ahayd: "Ilaahay baa ay jeclaaday." Fuad Shooble Cafe, KGS TV, Barawe.